Hagoogane ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Maanta waa maalin Nairobi ka taariikh gelaysa, sababtoo ah in badan baanu cilaaminay doorasho dad dooniya, laakiin ma arag mid aad sidan maanta u qurux badan. Waxaa lagu maahmaahaa meeshuu Ilaahay wax ka rabo, dabeerona weylo way dhalaan. Weligeed miyaa la arkay dabeero weylo dhala? Kelmaddaasi waxay igu qaadatay 22 sannadood inaan fahmo. Waxaan leenahay Ilaahay baa wata. Soomaali ma nasiib xumaa, laakiin wakhti baa haysta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in gurmad ay noqoto, gurmadkii loo gurman lahaa inay Soomaali sharafteedii kula soo noqoto. Aniga beri dhoweyd baa igu horreysay Soomaaliya, laakiin intaan soo jiray waxaanu ku daaqi jirnay Kenyadan magaca Soomaaliya ayaanu ku daaqi jirnay. Waxaan xusuusnahay dhowr iyo siddeetamadii awaladiisii in nala xereeyey yar iyo weyn intii joogtay Kenya, meel walba ay joogaan ruuxa Soomaaliyeed. Markay 6 saac ahayd ayaa oodana laga qaaday. Warkii galabtaanu dhegaysanay mise Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa amar bixiyey. Markaa waxa weeyaan aad iyo aad baanu annagu markaad dibadda joogtid nin aad u wadaniyaa tahay. Waxaan u malaynayaa in niliga aadna siisaan inaannu meesha hagaajinno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Maxay noqotay ninkan madaxweynaha Cabdinaasir Maxamed iskuul jamhuuriyu ka dhigtay, waa nin sujuuya. Markii dambena Maraykankuu tegey, weli hangoolkii iyo muu fadhiisan iyo quricii aad fadhiisateen ee reer hebel ahaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay. Soomaaligu waxaan u sheegaa dadka halkan aan ku idhaahdaa, ama kii ku dhashay ama kii yimi, dadkani waxay u yaqaaniin Soomaali. Markaa xafiis tegtid waryaun bay ku leeyihiin. Yaynu isxigsiin, waddankaynu leenahay runtii waa Soomaaliya. Wanaag baananu la doonaynaa. Isbeddelkana Ilaahay baa keena, laakiin ummaddaa sabab u noqotaa uu wax u geshaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kuwii Gurmad iyo madaxweyne Cabdinaasirba inaad noqotaan kuwii badbaadin lahaa Soomaaliya.
Aniga Gurmad taariikh gaar ay leedahay shaksiyan. Waxaan ka qayb galay ololihii 1974, Gurmad, ololihii qaranka oo Soomaalida reemiyiga af Soomaaliga lagu baraayay. Ereyga gurmad waa erey Soomaali wax weyn u qaban doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa magacii Soomaali af Soomaaliga barahayay, waa magacii Soomaali ololihii abaarihii gurmadka soo daadgureeyey oo keenay dajuubo iyo Kurtunwaarey iyo Soomaali lagu badbaadinayay. Marka qof kastoo Soomaaliya taariikh gaar uu leeyahay ereyga gurmad. Waxaan rajaynaynaa guulaha Soomaaliya qeybta koowaad inuu ka qayb ka mid noqdo. Waxaana soo dhaweynaynaa musharax Cabdinaasir Cabdille Jaamac Maxamed. Waxaana rajaynaynaa, maadaama aan taariikhdiisa aan aqaano, nin Soomaaliya u qalmo weeye, qof ahaan, meeshuu ka soo jeedo, dhaqan ahaan iyo suu aaminsan yahay Soomaalinimadaba. Nimayow, marka xoogaa dardaarna rabaa inaan ku darsado. Soomaaliya waa socotay, laakiin dad bay u baahan tahay. Soomaaliya nin ordahaya haddaan gacanta qabanno aanan aqoon, nin kastaba haadee, waxba naga soo hari maayaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax dad badbaadiya oo naftood hurayaala oo geesiyaala. Soomaaliya uma baahna nin lacag aruursanayo oo daara dhisanayo, uma baahna. Nin raba inuu dhintay u baahan tahay. Nin raba inuu dhinto bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay maraysaa meel fog bay maraysaa. Soomaaliya waxay maraysaa, anugu baadiyaan hadda ka imid, baadiyaha hadda ka imid. Anugu runtaa idiin sheegay, xildhibaan baadiyaan ah. Wallaahi reer baadiyaha iyo reer magaalka labadu waa dhinteen. Haddaysan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf la helinna way soconaysaa. Waxaa weeye waa inaan aaminaa qof Soomaaliya oo wanaagsan oo xulannaa oo baadi goobnaa oo raadinaa oo ku badbaadiya dalka iyo dadka iyo diintaba. Uma baahnin nin Soomaali. Nin baa wuxuu ugu yidhi, war dowladihii hore iyo dadkii hore wixii loo soo qoro waa akhrin jireen. Waxay dhihi jireen, waxaana maxay tahay, 3 beri haysanayaan warqadooda iyo amay ka baarandegayaan. Hadduusan garanayn dadku la tashanayaan, war yaa aqoon-yahana, yaa sharcigaan yaqaana. Hadda waxaa noo soo baxay warqadda keen hebelow, waa siixayaa. Warqadda keen hebelow, waa siixaya. Wararkee ku dambaynaynaa? Marka adduunkan indhaha laska sancaadinaya, qof wax kuu ogol oo dowlad ah ama deris ah ma jirto. Haddii saaka Soomaaliya la yidhahdo Soomaaliya dowladaha loo kala jaray, hala madax bananaya, xataa looma ogola. Wallahi naloo ogolay oo aragna dhaqana naloo ogolay oo diinteena ku dhaqana naloo ogolayn. Waxaana naloo ogolaya inaan baabaano oo mid mid u gurmadaan la waayo. War isu gurmanaada leeyaanu. War gurmadku waxbuuna tarayaa, war Soomaalinimadu waxbayna taraysaa. War lacag la qaato America la aado waxba tari mayso. Wallaahi waxaana anfacaysa quraceenni iyo geedkeenni iyo arigeenni iyo dalkeenni inaan difaacano iyo badaheenni. Waxaan u rajeynayaa Cabdinaasir oo nin dhallinyaraa oo Soomaaliya oo aqoontiisii iyo shaqadiisii uga soo kacay dalka inuu gurmado, inaan gacan siin doono oo aan ayidi doono oo garabkiisa istaagi doono oo asaga iyo wixii lamidaba gacan siin doono haddii ilaa yidhaahday, si Soomaalinimaan u helno.
Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta waxaan meesha iskugu nimid oo ah musharaxa Cabdinaasir Maxamed. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay anigu xaflado badan baan ka qayb galay, dad badan oo ka hadlahaya musharaxnimadoodaan ka qayb galay. Waxaan isleeyahay anigoon dadka musharaxiinta ninana necbayn, haddana waxaan isleeyahay Cabdinaasir waxyaabo badan buu dheeryahay. Taas waa midaan meesha ku arkay. Intaa waxaa ii dheer, walaalayaal, Soomaaliya waad aragtaan meeshay taallo, muddada aynu marayno waad aragtaan. Maalin walbo wuxuunbaa la dhisaa, waxa la dhisana meel ma gaadhaan. Waxaana ila tahay waa sidii ragga hore sheegeen, cadaaladina ma jirto. Ragguna waxaan leeyahay inta badan la dooranaya dadka oma turaan. Malaha adeerkay baa hadda sheegahaya ee rag baasaboorro wato oo badanoo laga yaabo inay carradda soo aadeen. Marka taasi mushkilad badan bay keentay, mushkiladiina waan ka bixilaana ilaa hadda wayna haysataa. Anugu marka waxaan leeyahay intaan anugu ka garanayo Cabdinaasir, anugu waxyaabo badan oo gaarana waan isku nahay. Marka intaan ka garanayo runtii waa nin aan dhihi karo dadka lagu hadlayn karo Soomaaliya maanta inay mas-uuliyaddeeda qabtaan. Ilaahay baana wax badbaadiye, aan isleeyahay haddii talo loo dhiibo wax badan bay badbaadin karaan buu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay musharax soo dhowow, aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya waa nabad qabtaa maanta, raja ay leedahay, way soo dhowaatay. Raggii ka soo shaqeeyey mahadaan u celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiya. Wax bayna tusin aftiin yaraa baxay.
Dhaqaalo xumo baa haysa beesha caalamka. Beel caalamaa la yidhi. Beesha caalamka maxay tahay? Waa tii nagu soo duushay, annagana dadnimadeeda maahayn. Kuwii yaraay diyaaraddii sahayayba ka bixi laayihin. Xasan Sheekha maxaa gaara horta? Meeshaana wax lagu qaybinaaye. Ma maqli? Ninkii la deri kelka koskey maasa iyo nijaasadii meeshaan nayd. Kuwii yaraay diyaarad ay u qaadatee. Warkayga maqle, war Xasan Sheekh maxaan u dhiibni? Maxaan kula xisaabtamaynaa? Adigan intoo kale unbaa kuu taal horta, walaalow. Laakiin waxaan yeelaynaa oo dhab ah oo xaqiiqo ah. Warkayga maqliya, bah bah wada bufa, bah wada bufa oo wada tuhun socdo ah oo hal maalin inay ku wada taajirta rabto oo ay xaaraan iyo xalaal u kala baxsanayn, nin ka dhashiyo waxqabad leh maalinaas adduunka horkici kara ma maqli? War makumaanta saa joogto Muqdisho ciidamada ka dhisan maxay yihiin? Berri madaxweynaas noqday waa keligiis, qoraal kastaas ku keen, maxaad haysaa, maxaad ii dhiibi? Warka kaa horreeya waa unkan horta. Ciidanku seefgarayna meesha ma yaala. Allahna kugu guulay, Allahna ku siiyo, annaga waan ku raacayna, Xamarna waan kula tegayna. Haddaad rabto meel walba khudbeyna, waa kaa garab khudbaynayna, laakiin soo dhawow.
Madaxda, odayaasha, salaadiinka, akhyaarta kulli meesha iskugu timid, aad iyo aad baan mahad kugu celinaya. Ilaahay baa mahadda iska leh. Hadda waxaa ka horreeyay xoogaa dhalinyarada, fanaaniintii iyo meediyada arrin ay noo bilaabeen. Haddana waxaa noo bilaabanaya wadahadalkii iyo isdhegaysigii iyo xigmaddii baa noo bilaabanaysa. Anigu waa idiin furhayaa kaliya, wax khudbada meesha kuma lihi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha, dalabka madaxweynaha oo ka Cabdinaasir Maxamed oo ka socda Gurmad xisbiga la yidhaahdo oo doonaya inuu u tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Annakuna halkan hadduu noogu yimid waa soo dhowaynaynaa. Reer Nairobi haddaan nahay waxaan leenahay waan ku xishmaynaynaa, waana kula jecelnaa wax wanaagsan. Cabdinaasir, ku soo dhowow khudbadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, martida sharafta leh, culimaudiinka, akhyaarta, siyaasiyiinta, gabdhaha sharafta leh, abaabulka xafladdan soo abaabulay, mudanayaan iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaamaan Nairobi joogno, hujambo. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay, ay ku dheehan tahay Soomaalinimadu, walaaltinimadu iyo islaamnimadu. Walaalayaal, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalaha soo abaabulay ee ka tirsan Gurmad iyo dhallinyarada magaalada, ayagana si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa rugcadaaga siyaasiyiinta halkan ka muuqda oo tirada badan, odayaasha, adeer Indhacadda ugu horeeyo oo aan waqti dheer isgaranayno. Dhammaantiin waan iniin mahadcelinayaa. Walaalayaal, carradaas Maraykanka oo aan deganahay waxaa jirta bil ay iska leeyihiin dadka madowga ah ama dadka African Americanka loo yaqaano. Bishaas waa bisha labaad ee sanadka. Bishaas waxaa looga hadlaa ama lagu soo bandhigaa taariikhdooda, gobonimo doonkii ay iyaku isaga qaadahayeen cusuriga ama midab kala sooca. Marka waxay mudan tahay, maadaama bishaan aan ku jirno May ay tahay bishii aas-aaskii ururkii SYL, annakuna ururkeenna Gurmad habeenkii aan ku dhawaaqnay inaan tartan kula jirno tartanka doorashada waddanka dowladda Soomaaliya aan ku beegnay 15-kii May oo ku aadanaa 73 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururkii SYL. Haddana waxaan rabaa bishaan oo dhan inay noqoto bishii laga hadlahayay ururkii SYL, waxay soo qabteen iyo waxay gaareen iyo ururadii ayaga la midka ahaa SNL, USP, oo kulligood ahaa dhalinyaro yaryar oo da-doodu qaar ay jireen 18 jir, una guntaday wax aan la yiri markaas lama samayn karo, taasna ahayd inay dowlad ama gumaysi Yurubiyaana ay iska dulqaadaan ayagoo da-yar. Marka bal idinku ku fakara maanta, 18 jirka Soomaaliga ah ma qaadi karaa colaabtaas? 30 jirka Soomaaliga ah ma qaadi karaa culaabtaas? Waxaan is leeyahay arrintaas ay ku dhiiradeen dhallinyaradii aasaastay ururadaas meel walba ay joogaan wax fudud ma ahayn. Waxay ahayd hawl ayaka dhib badan ay ka soo mareen. Ka fakar adigu inaad la dagaashid xukuumad jirta oo Yurubiyaana oo waddanka haysata. Ilama ahan markay yidhaahdeen gobonimo doon baa nahay in dadka dhan ay ku qanacsanaayeen. Dadku waxaa jira dad lahaa waxba ma soo celin kartaan, gobonimo ma keeni kartaan, waxaas dhan way jireen, haddana dheg jalaq uma siin. Sheekooyinka caanka ah ee ururka SYL iyo ururadii kale Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa markii uu ergeygii Allaha u naxariistay Cabdullaahi Ciise, ergeygii Cabdullaahi Ciise markuu rabay inuu qaado warqaddii ashtakada ee Qaramada Midoobay, uu rabay inuu ku ashtakoodo ama ku raadiyo xornimada Soomaaliya, waa tii la yidhi hala tallaalo. Soomaalida berigaas joogtay way dhiifanaayeen, waxayna ka baqeen in tallaalkaas lagu waxyeeleeyo. Sidaas aawadeed waxay abaabuleen in qof kale la tallaalo. Qofkaas nin baa isku soo diyaariyey inuu asagu dhinto intii Cabdullaahi Ciise dhiman lahaa. Ninkaasoo ahaa Maxamed Yuusuf Muuro, waa naftii hure Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo, maanta ma jiraa nin Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo go-aankaasoo kala qaadan karaa? Waa arrin cajiiba. Waxaan rabaa in la isweydiiyo arrintaas, si dhaba la isku weydiiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa dadkaas Soomaaliyeed ama labadaas nin oo nafta isku hurtay inaysan isugu imaan qabiil ama dan shaksi, laakiin ay isugu yimaadeen dan Soomaalinimo oo yoolkoodu ahaa inay gobonnimo u helaan ummadooda Soomaaliyeed. Waxay soo hitiqiyaanba, waxay la kufaan la kacaanba, Ilaahay wuu ku guuleeyey, waana loogu geeraaray tixdii caanka ahayd oo aad garanaysaan abwaan Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde ee uu ku tilmaamay calankii Talyaaniga ama calankii gumaystaha in la saaro laga dejiyo, kii Soomaaligana la saaro, halkudhegiisuna ahaa kaana siib kana saar. Walaalayaal, mar walba oo Soomaalidu ay gasho meel ciriiriya, waxaa u kaca dad gaara, waxaa u kaca dadka waqtigaas jooga. Halganku kama bilaaban gobonimo doonkan. Mar walba Soomaalida waxaa ku hareereysnaa waraabe ama dad aan Soomaalida dantooda ka shaqaynayn. Halganku wuxuu ka soo bilowday ilaa Axmed Gurey inta qoran ama taariikhdeeda la hayo. Wuxuu soo socday ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddana Maanta meel buu joogaa, meeshaasna waxaa loo baahan yahay in loo helo dadkii u istaagi lahaa Soomaaliya una gurman lahaa Soomaaliya. Sidoo kale aniga iyo ururka Gurmad iyo Soomaalida wanaagga jecel waxaan u istaagnay inaan u gurmano Soomaaliya si aan uga qayb galno badbaadada, soo celinta sharafteeda iyo cisigeeda iyo dowladnimadeeda. Walaalayaal, burburkii dowladdii dhexe waxaa laga dhaxlay dowlad habacsan, amni darro, cadaalad darro, sabool, kala qoqob iyo tahriib oo hadda bil wax ka yar aan ku weynay dhallinyaro ku dhow ama ubaxii Soomaaliyeed dad ku dhow 500 oo qof badaha Yurub ayagoo nolol sii raadsanaya. Walaalayaal, magacii Soomaaliya maanta aan joogno annagu aan nool nahay oo qofka Soomaaliga markuu keligiis socdo uu qurxoon yahay, markuu keligii shaqaysanahayo uu sharaf leeyahay, markuu cibaadaysanahayo ay karaama ka muuqato. Haddana markiina laysku kaayo jimciyo kulligeen magacii Soomaalida waxaa lala xiriiriyaa waxyaaba aan annagu aanan qaadan karin. Waxaa lala xiriiriyaa argagixiso, waxaa lala xiriiriyaa burcadbadeed, waxaa lala xiriiriyaa dowlad xumi, waxaa lala xiriiriyaa musuq maasuq. Arrintaas walaalayaal nama qabato annagu haddaan nahay Soomaali. Intaas waxaa sii dheer oo haddana dadkii ka dhumay dhibkaasoo dhan laga bixi karo, waxaa ka sii daran haddana rajo xumada ay dadku ka qabaan in ay wax hagaagaan ama dowladda hagaagto, taasaa ka sii daran. Sidaas aawadeed walaalayaal, dhibkaas iyo catowgaas wax badan baan haynay, waana dareensantihiin. Intaas iyo in kan badan oona maanta halkan kusoo koobi karin ayaa keenay aniga iyo Gurmad inaan idhaahno siyaasadda aan ka qayb galno, siyaasadda aan u tartanno, siyaasadda aan wax ku darsanno. Waa hagaag. Aniga waa ii jeedaan oo Cabdinaasir Cabdilla Jaamac Maxamed baa la yidhaahdaa, laakiin Gurmad waa kuwama? Xaggee bay naga soo gashay? Ma magaca layska dhoodhoobayba? Wax yar baan rabaa inaan taariikhda Gurmad idinka siiyo. Gurmad waa dad Soomaaliyeed oo fara badan, aqoon-yahamiin u badan, galbeedka iyo Afrikaba degan. Waxayna isugu yimaadeen maahan inay yihiin isku hayb ama ay yihiin isku company oo interest gaara ay iyagu leeyihiin, laakiin kulligood waxaa soo hiyikiciyey dhibka iyo dhibaatada waddanka haysta. Waayo Gurmad ma dad intay xanaaqeen kusoo booday baa siyaasadda? Ha, maalin dhexdaasa ayaan anigoo saaxiib siyaasadeed raadinaya waxaan u tegay oday aan qaraabanahay oo xildhibaan ah. Marka wuxuu yidhi, siyaasadda kuguma arki jirin, marka maandhow adiguna sheekadaadu ma Calasow dhiisha ii qabaa, marka ma haddaa timid ba?
Marka arrinta Gurmad waxay ka soo farcantay waqti ku dhow 2 sano in dadkan Soomaaliya isku yimaadaan oo ay ka tala bixiyaan dalka waxa ka jira. Dad siyaasiyiina ku jira, looyaraa ku jira, dhakhaatiir baa ku jirta. Dhammaantood siyaasadda markii hore uma aysa soo gelin inay xukun raadiyaan, laakiin inay ka tala bixiyaan. Waraaqo badan baan soo qornay. Waraaqahaas waxaan kaga tala bixinay doorasho inaysan dhici karin hal qof iyo cod mid ah. March 2015 annaka ugu horreynay wax dowladda u sheega, Soomaalidana u sheega runta. Waxaan ka tala bixinay komishanada la dhisayo dowladda, oo midka doorashooyinku ka mid yahay, midka dastuurku ka mid yahay. Intaasoo dhan markaan soo jeedinay talooyinkaas iyo kuwo badan, doodo badan laga galay, ayaan waxaan aragnay inaysan arrintu meelna u socon. Marka waxay nagu khasabtay annaka inaan faraha la soo galno siyaasadda oo aan mar dambena lakaga turjumo. Sidaas ayaa Gurmad ku timid. Aniguna go'aanka Gurmad ay ku aaday ka qaybgalka madaxtinimada Soomaaliya sanadka 2016-ka ma ahan mid aan annagu ku doonanayno masiir gaara, laakiin waa soo nooleynta karaamada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba aniga oo tixgelinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ka qabaan Gurmad iyo taageerada ay noo muujiyeen, waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo calansidaha Gurmad kaga qaybgalaya doorashada 2016-ka. Ujeedkaygu maaha mid shakhsiyeed, waa rajo soo celinta Soomaaliya, rajada inaan u soo celino waddankeena. Waxaa la isdhihi karaa sanadahan dambe siyaasadda Soomaaliya ma loo soo shaqo tagaa? Qofkan maxaa soo kiciyey? Muxuu soo doonay? Waxaa fiican in la iswaraysto. Dadka shaqaysta oo dadka halkan jooga maanta kulligood meheraday wada leeyihiin, siyaasaddii iyo abaabulkii bulshada way ka leexdeen. Dadkaas haddii ay iyaku marka ay intay qof walba shan carruura iyo hooyadood iyo meherad yar uu ku koobnaado, nolosha inteeda kale ama dadka kale yaa u talinaya? Haddii aan idhaahno qofkii siyaasad aada waa mid habaaran, maxaan ka filaynaa? Haddii aan idhaahno qof aan waxba tarin aan siyaasadda u dhiibanno, aan dhulkeenna ku aaminno, aan aayatiinkeenna ku aaminno, maxaan ka filaynaa? Waa waxba. Marka dalka yaa u maqan? Qof walba hadduu meheradiisa qaato oo meel la aado, dalka yaa u maqan? Gurmad baa u maqan. Afkaaga caana lagu qabay. Sidaa Gurmad ugu maqan tahay oo kale ayaa waxaan qabaa Soomaalida dhammaan inay u wada istaagaan, u wada guntadaan, u wada gurmadaanna sidii loo badbaadin lahaa waddankeena Soomaaliya. Hadafkeena siyaasadeed ee Gurmad kuma koobna kursi raadis, laakiin waa xal raadis. Dhibaatooyinka waddankeena Soomaaliya ka dhacay buugag baa laga qoray, jaamacadaha lagu dhigaa. Dhibaatooyinka adduunyada ka dhaca magac bay leeyihiin: Somalinization, in la soomaaliyeeyo wax walba, in la kala qoqobo dadka, in hub ayaga la isugu dhiibo. Waxaasoo dhan buugag baa laga qoray, laakiin waxaan weli la isweydiin xalkii xaggee jira, yaa xalkii haya? Annaga Gurmad ahaan xalkii oo dhan ma wada hayno, laakiin waxaan ka bilaabaynaa dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaalida Laga dhex dhaliyo. Dib u heshiisiinta Gurmad waxay diyaar u tahay inay geed walba u hoos fadhiisato, inay reer walba ay hoos tagto, inay degmo walba ay hoos tagto. Marka Soomaalida aad wax u sheegtid, aad tiraa dib u heshiisiin baan rabaa, waxaa lagu leeyahay dib u heshiisiinta xaggee ka bilownaa? Dadka baa qaar qaba in laga bilaabo weligii berigii uu yimid gumaystuhu 1885, 1885-tii. Dad baa qaba in laga bilaabo 1920-kii. Dad baa qaba in laga bilaabo 60-kii isku taggii labada gobol. Dad baa qaba 69-kii. Dad baa qaba 91-dii iyo labadii iyo saddexdii. Dad baa qaba in shalay laga bilaabo. Annagu Gurmad ahaan waxaan dib u heshiisiinta ka bilaabeynaa qof walba oo wax tabanahaya ama degmo walba oo wax tabanaysa in la dhegaysto, heshiisna lala raadiyo, meel kasta hanala gasheen. Xalka Soomaaliya ku jira mar walba ilaa 91-dii dowlado ayaa la dhisahayay, ilaa 91-dii dowlado ayaa la dhisahayay. Dadku waa isla dadkii, waa dadkeennii wanaagsanaa, waa Soomaalideennii. Maxay la hana qaadi laayihiin dowladahan? Maxay la hana qaadi lahayiin dowladahan? Waxaan is leenahay aas-aaska dowladaha ayaan laga bilaabin meeshii dhab tahay. Dad aan heshiis ahayn dowlad ma dhisan karto. Dad aan heshiis ahayn ciidan ma samaysan karto. Dad aan heshiis ahayn bangi iyo xoolo iskuma dhiiban karto. Mar walba oo dhib dhaco waxaa la yidhaahdaa shir ha loo qabto Soomaalida. Dowladda dhexdeeda haddii dhib ka dhaco waxaa la yidhahdaa shir ha loo qabto. Haddii wax la rabo in la xaliyo waxaa la yidhahdaa shir ha loo qabto. Walaalayaal, adduunyada shir dowlad laguma maamulo, dowlad sharci baa lagu maamulaa. Dib u heshiin la-aantaas waxay keentay in nus rubcu qarni uu dagaal sokeeyo iska socdo oo jahliya oo maalin walba meel ka bilowmo. Daraad iyo tii ka horreysaa ugu dambeysay colaadii Beledweyne ka taagnay. Saasoo tahay haddana webigii baa ku fatahay, gurmadna maanan arkin. Marka haddii adduunyadii kale soo gurmato ama waddamadii kalena soo farageliyaan, miyaanu weydiinaynaa maxay noo soo faragelinahayaan? Dagaaladeennii iyo colaadeennii way burqadeen, xuduudahay dhaafeen, caalamkay gaareen. Marka waxaa jirta maamaha Sawaaxiliya oo tiraahda asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Haddii si Soomaali loo fasirana ah, ninkaan hooyadiis eeda barin adduunyada eeda baraysa. Marka yacni gurigeenna annaku haddaana hagaagsan, adduunyadu ayakana soo faragelinahaya. Waxyaabaha burburka waddankeena u horseeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah cadaalad darro. Cadaalad darrada Soomaaliya waxay gashay meel walba, waxay gashay meel walba oo nolosha ka mid ah. Waxay gashay caafimaadka, waxay gashay waxbarashada, waxay gashay awood qaybsiga siyaasadeed, waxay gashay dhaqaalaha. Si kastoo aada u fiirisid, cadaalad darradu, haddii aan cadaalad la helinna waxba nooma hagaagiyaan. Markii cadaalad la helo Ayaa kalsoonida shacabka la helaya. Kalsoonida shacabka markii la helo ayaa nabaduna waaraysaa. Xaal mastuur cadaalad laguma gaaro. Qof ayaa dulman, si kastaba ha lagu xalliyo maalinkaas. Marka cadaaladdu macerkay ka soo degtaa? Cadaaladdu wadamada hormaray waa wada tagteen, mid baan joognaa hadda naga horeeya annaka. Wixii lagu heshiiyo in si dhaba sidii loogu heshiiyey laysku mariyo ayaa cadaaladdu tahay. Marka walaalayaal, xaal mastuur cadaalad laguma helo. Soomaaliya meel fog bay tagtay, nus qarni, rubuc qarni bay sii socotay. Soo celinteeduna iskama imaanayso, shirna kuma imaanayso, xaal mastuurna kuma imaanayso. Waxay ku imaanaysaa wada jir, aniga iyo adiga oo gacmaha isqabsada oo u gurmada.